Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaalo degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay ku toogteen laba nin oo ay u jeediyeen eedooyin kala duwan. Labada nin ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in mid ka mida uu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, midka kalena uu ku shaqayn jiray sixirka. Goobtan fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo Al-Shabaab ay ku amreen in ay usoo daawasho tagaan, waxaana ragga la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Xasan Cumar oo ahaa ninka lagu eedeeyey sixirka iyo sidoo kale Maxamed Mawlid Aadan oo loo haystay in uu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Raggan ay Al-Shabaab sheegeen inay kasoo qabteen meelo kala duwan, islamarkaana baaritaan dheer kadib dil toogashaha lagu fuliyey fagaaro ku yaalo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidaani oo kale waxa ay goob fagaarayaal ah ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen in ay la shaqaynayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM iyo kuwa ku shaqayn jiray sixirka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.